Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Garowe ayaa ku baaqay in la sii daayo qaar ka mid a maxaabiista ku jira xabsiyada magaalada Garowe. Guddiga xuduudaha ee baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka iyo weliba guddiga dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug State oo ku sugan magaalada Caabudwaaq ayaa halkaasi kulan ugu qabtay qaar ka mid a waxgaradka ku nool deegaanadaasi, kuwaasi oo ay kala hadlayeen sidii loo soo dooro lahaa dadka matala golaha deegaanka ee magaaladaasi Caabudwaaq. Wararka caalamka ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha cusub ee wadankaasi Zimbabwe ayaa sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in wadankaasi uu galo marxalad cusub. Wararka kale aada maqli doontaanna waxaa ka mid a diyaaradaha Sacuudiga Arabiya ayaa duqeymo ay ka geysteen qeybo kamida wadanka Yemen waxa ay ku dileen in ka badan 20 qof. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garooba. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku baaqay in la sii daayo qaar ka mida dadka ku jira xabsiyada deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulankoodii shalay magaalada Garowe ay ku yeesheen waxa ay iskula garteen in la sii daayo maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyo ku yaala deegaanada Puntland. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre uu amar ku bixiyey sidii loo sii deyn lahaa maxaabiistaasi kadib markii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha Puntland. Arrintan ayaa inay dabagal ku sameeyaan waxaa loo xilsaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Waxaasi dhinac socday dhibaato oo halkan ka jirtay oo ahaa maxaabiist Soomaaliyeed oo runtii muddo xirnaa loona baahnaa in la sii daayana waa laga wada hadlay. Waxaan laysla meel dhigay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu amar ku bixiyey ama amar ku siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka cadaaladda in maxaabiistaasi la marsiiyo loona maro wadadii maxaabiistii hore ee dalka dibaddiisa ku xirneed ee lasoo dayey, hanaankaas in loo maro ayuu markaas u bixiyey. Runtii kulan wuxuu ahaa taariikhiya, qiimo badan, walaaltinimo xambaarsan, qurux xambaarsan, isla joogid xambaarsan, saansaan dowlad Soomaaliyeed oo sal weyn oo sal adag xambaarsan. Waxaa la meel mariyey dhowr sharci. Sharciga ugu horreeya wuxuu ahaa isxilqaan, hanaan la yidhaahdo isxilqaan. Macnaheedu waxa waaye dowladda Soomaaliya ama ummadda Soomaaliya waxaa ku soo fool leh munaasabad aad iyo aad taariikh u ah oo ku aadan 2020-ka, maalinkaa oo dowladda Soomaaliya ay noqonayso dowlad 60 jirsatay. Marka muddadaa ka harsan ayaa waxaa loogu talagalay in la sameeyo dadaal la yidhaahdo isxilqaan, oo qof kasta oo Soomaaliya saacado waqtigiisa ka mid ah iyo qayb xoolihiisa ka mid ah oo ku bixiyo wax dalkiisa wax tarayo, amba ha noqoto bilicdoo la hagaajiyo, amba ha noqoto dadkoo la taakuleeyo, amba tacliinta wax laga qabto, amba meelo dunsan oo la dhiso, amba mashaariic la hirgeliyo, in aanay dhicin lacag been ah in la abuuro. Bangiga dhexana waxa uu ka warqabaa lacaga hadda yaallo, asaanta ay leeyihiin, nambarada ay leeyihiin, tirada ay leeyihiin. Lacagta lasoo daabaca wejigeeda hore wuxuu noqon doonaa lacag loogu talagalay in lacagta hadda taallo dadku ay isticmaalaan oo xoolahooda ay ku jiraan iyo dhididkooda lagu bedelo mid ay qaadan karaan, ay isticmaali karaan, ay keydsan karaan, ay wax ku iibsan karaan oo kalsooni adduunyada ka haysato.
Waxaana suuragala in ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ay soo gabagabeeyaan safarada ay ku joogaan magaalada Garowe. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cige oo ka mid a golaha wakiilada ee Somaliland oo waraysi gaar ah siinaya TV-ga Kalsan ayaa ka warbixiyey sida uu u arko khilaafka xoogan ee ka jira saami qeybsiga golaha wasiirada ee Somaliland. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay sharciyo horleh oo horyaala golaha wakiilada ee Somaliland, kuwaasi oo loo baahan yahay in la ansixiyo.
Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland inooga soo diray wariyaheena Cabdifitaax Xareed.
Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya uu siiyey telefishinka caalamiga ee Kalsan. Waxa uu kaga hadlay khilaafka ka taagan saami qaybsiga kuraasta ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana qaar ka mid ah gobolada Somaliland ay saluug badan ka muujiyeen saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki waxa uu sheegay in khilaafkaasi ka taagan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada uu muddo dheer soo jiitamiyey, islamarkaana ilaa xatalan aan laga gaadhin go'aan rasmi ah oo salka ku haya saami qaybsiga rasmiga ee kuraasta ee golaha wakiilada Somaliland.
Khilaafkan saamiga golaha wakiiladu wuxuu bilaabmay ka hor intaan golahanba la dooran. Wakhtigii dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal ayuu bilaabmay. Markii ugu horreysuu bilaabmay waxay ahayd markii Maxamed Ibraahim Cigaal ayay gobollada qaybo ka midii saamiga saluugeen oo ay golahaba ka baxeen, sida gobollada galbeedka oo kale. Maxamed Ibraahim Cigaal markii xildhibaanadii ay ka baxeen wafdi buu kaga daba diray oo Boorama buu kaga daba diray. Marka wakhti khilaaf soo taxnaa ilaa wakhtigaayoo kolba uun dee la siinayey uun, maxaan ku dhahdaye, la yaro suurinayey uunbay ahayd, laakiin weli sidii buu u taagan yahay. Wakhtigaa Maxamed Ibraahim Cigaal buu bilaabmay, tii Riyaalay ahayd. Doorashada golaha wakiilada markii la gelayey iyadoo lagu kala gedisan yahay oo doorashada u dhici weyday baa lagu galay. Hal mar ha lagu garay, maxkamaddu xukuntay. Maxkamadda go'aankay soo saartay dowladdii Riyaale iyo tii ka dambeysay midna ma fulin, oo ahaa in laguna wada heshiisa in dalka wax lagu qaybsado. Maxkamaddu siday xukuntay census dalka laga qabto, tirakoob guud oo gobolladu ay ku qaybsadaan tirakoobkaa guud ee dadku gobollada ka soo baxa. Dowladdii Riyaale ma qaban, tii ka dambeysana ma qaban. Sanadkii haddayna dhaafay ee kan ka horreeyey 2016-kii markii doorashooyinku soo dhowaadeen ayuu golaha wakiiladu iyagoo isoo qaamaya bay gobollada dalka oo dhan kusoo wareegeen. Aaraa bay ka soo ururiyeen, fikir bay ka soo ururiyeen, waxay gobolladu qabaan bay ka soo ururiyeen. Madaxweynihii markaa joogay ee Silaanyo, Axmed Maxamed Silaanyo, loo gudbiyey, golahu u gudbiyey, madaxweynuhu xisbiyadu u gudbiyey, xisbiyaduna way ka baqeen, dib bay ugu celiyeen madaxweynaha. Madaxweynuhu markaa kabacdi wuxuu yidhi guddi qaran baanu saarayaa oo hawshaa wax ka soo qabata. Umuu saarin, wakhtigiisii baa isna dhammaaday, iyadoo halkii taaganba haddana ay timi.
Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki sidoo kale waxa uu badka soo dhigay xeerar uu sheegay inay ilaa hadda hor yaalaan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ilaa haatan aan la ansixin.
Uu ka mid yahay kaasoo keliya iyo kuwo kaloo ka sii adagya ayaa hadda golaha la keenay. Waa xeerkan golaha la keenay hadda yaallaa kuma koobna keliya xeerkaa keliya, waa xeerar badan oo isku jira. Waxaa ka mida kii diiwaangelinta codbixiyayaasha, voter registration wax la yidhaha. Waxaa ka mida kii commissionka doorashooyinka qaranka. Waxaa ka mida kii degmooyinka iyo kawnsalada lagu soo dooranayay. Waxaa ka mida kii baarlamanka oo ay ka sii jiraan oo uu ka mid yahay saamiga iyo kii dumarka iyo kii dadka laga tira badan yahay. Waxaa ka mid ah kii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Intaasoo xeer oo laysku soo ururiyo hal xeer laga soo dhigay oo mid walba culayskiisa iyo baaxadda uu leeyahay aad garan karto iyo muhiimadda uu qaranka u leeyahay ayaa hadda golaha la keenay.
Waa tahay, yaa keenay marka?
Dee dowladdaa soo gudbisay golaha. Si golaha sharcigu saddex nooc unbuu ku iman karaa: inuu xukuumadda ka yimaado, in golaha laftiisu curiyo, in dadweyne 5000 oo la hubiyo la caddeeya golaha keenaan la hubiyo. Laakiin kani procedurekii caadiga ahaa buu soo maro, xukuumaddaa golaha u soo gudbisay.
Cabdifataax Xared, Kalsan TV, Hargeysa.
Guddiga xuduudaha ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga dib u eegista dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixinta warkaa waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena noga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala.
Guddiga Xuduudaha Qaranka Soomaaliya iyo weliba Guddiga Dib u Eegista Dastuurka ee labada aqal oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka wada hadleen qaabka xuduudaha dalka loo soo celin karo iminka, wuxuuna Guddiga Xuduudaha Qaranka sheegay in iminka ay jiraan dowlad deris leh ee Soomaaliya oo kusoo xadgudbay xuduudaha Soomaaliyeed, taasna ay ka warqabaan dowladana ay ku wargeliyeen. Guddiga Dib u Eegista Dastuurka ee labada aqal ayaa su'aalooyin weydiiyey Guddiga Dastuurka kuwa oo ku aadan qaabka degmooyinka loo sameyn karo, wada shaqeynta maamul goboleedyada iyo weliba dastuurka waxa uu ka qabo xuduudeynta dalka.
Guddoomiyaasha labada guddi ayaa si wadajir ah goobta uga hadlay.
Markii adigu aad tagtid intaadan dhul 20 kilomitir ama 30 kilomitir ah oo shalay anigu aan ogaa waayo aragnimadayda iyo garaadkayga iyo aqoontayda iyo aniga aan goobjoog u ahaa meeshii la kala joogay, maantay meeshii meel ahayn baa la jooga. Markaad tagtidba taleefonkaa kuu sheegayo kule iska jir dal hebelaa ku jirtaa. Hadda waxaan diidahay inaan sheego dalka, inaan magaciisa sheego. Bahalkiina GPS-kana muxuu noqday? Meesha adigu aad intaad tagtid dhigatid bahalkan, markaad satellite-ka ku xirato cid kasta oo maaragtay arrimahaas waa taagan yihiin. Maxaad uga tala gasheen? Waa labo dowlad goboleedyada laftigooda qolaba maalin baa la turjiyaa oo waxaas waa iyaga laftigooda waxay u baahan yihiin. Yani waxaa sax ahayd dabcan sida dastuurku uu tilmaamayo ahayd markii hore intaan waxaanaba dhismin in la sameeye ahayd.
Meeshii hore bal xuduud beeneedii hadda aanan aqoonsaneyn noo joogtay in hadda macnaha haddana xalkeeda in la waxay taasaan kulley un xogteeda halkaas in laga abbaaro un baan kulley un hadda yaan rabnaa. Xogtii laakiin waan ururinayna meel kasta. Hadda dowlad goboleedyada qaar aan la tagnay, waan la wadaagnay, way noo sheegeen, innagana kole meel kastoo aan tagayn saasaana loogu sheegay. Taas waa intaas. Marka aradii baa dee isku dhex yaacday, meel baa adayaa kule bay noqotay, waxay rabtaa in loo wada guntado. Taas waa intaas. Midda kale, dowlad goboleedyada samaysmay waa run, dowlad goboleedyada way samaysmeen, way dhismeen, way dhasheen, si siyaasiyan way u shaqeeyaan. Dowladdan dhexa hadda dhisan iyagaa dhisay kulligood. Baarlamaankan labada qaybood oo saddex boloc iyo famaa fooq ah marka Xamar laguma dhisin, waxaa laga soo dhisay dowlad goboleedyada. Marka siyaasiyan way u dhisan yihiin. Marka soodimahooda iyo dastuurka siduu qoraya ma wada waafaqsan yihiin, isee yihiin? Marka wixii waafaqsanna in macnaha wixii sidooda loo tixgeliya, wixii meela ay ka dhiman yihiinna xal loo raadiyo oo halkooda kusii socdaan xal loo raadiyo. Marka xalka ugu fudud oo markaas ugu sahlan loo raadiyo. Inaga marka mabda aan wadan iyadoo taas dowlad goboleedka iyo federaalka iyo labada baarlamaan oo kasoo jeeda meeshaas bulshada lala tashanahay, iyadoo marka iyadana saas loo cabaaro oo la dhamaystiro wixii ka dhiman, qaab kastaba loo dhamaystire, qaab hab dastuuri, dastuurka wax laga bedeliyaa iyo qaab kale loo waafajiyaa. Si kastaba daraasaas waan soo sameynay inay waxooda horood u socdaan.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa lagu qabtay shir looga arisanayay dagaalada u dhexeeya Soomaalida Itoobiya iyo weliba qowmiyadda Oromada, waxaana shirkaasi looga arrinsanayay sida arrimahaasi aysan saameyn ugu yeelan lahayn dadka Oromada ah ee ku nool qeybo kamida deegaanada Puntland iyo weliba sidii Soomaalidu ay isku garab istaagi lahayd. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Xasan Haykel.
Mid ka mid ah beelaha degan deegaanada Puntland kana soo jeeda dowlad deegaanka Itoobiya ayaa waxa ay ku baaqeen in wax laga qabto tacadiyada bini'aadanimo ee qoomiyadda Oromada ay kula kacayaan Soomaalida ku nool deegaanadaasi ay colaada ka jirto. Waxay baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Walaalayaal, dad islaam ah oo iimaan leh in maanta waxa weeye lagu fiirsado leey mee aawa xuquuqul insaankii wixii la odhan jiray bini-aadamtinimadii wax ka baxsanayo sida xoolaha loo gasaaraya baa meesha ka dhacay. Marka walaalayaal, wax la adkaysan kara maaha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: addoommahaygiyow, anigu dulmiga waan ka xarim.
Oromiya damaceedu waxa weeyaan dhulkan inay ka barakiciso Soomaalida oo ay dabar goyso, laakiin waxaysan ogeyn Oromiya in dadka deegaankan degaa, tusaale ahaan oo kale Geri Koombe, ay yihiin dad usoo halgamayaala, u soo halgamay dhulkan, lana soo dagaalamay ilaa iyo Xayla Salaase.
Haddii ayna taasi jirin, Waxaad ogeydeen qoomiyadaha shucuubta koonfureed waxaa ka dhacay dagaal maalin socday, 15 qofood baa ku dhimatay. Isagoo Xamar jooga ra-iisul wasaaruhu ayuu ka duulay, wuxuu tegey shucuubta koonfureed, maalintaa keliya kusoo xaliyey, sababtoo ah waa shacab uu rajo ka qabo oo uu dan ka leeyahay inuu islaaxiyo bay ahayd. Taasi waxay kutusaysaa inaanu shacabkan sanadka dhan dagaalku ku socday ee uu kacdoonkii isagu kiciyey, dagaalkii lagu qaaday, uu isna ra-isul wasaare ku noqday oo kusii xoojiyey, inaanu wax dana ka lahayn, sababtoo ah xataa kamuu hadl.
Soomaaliya in la bedelo, dhaqanka la bedelo, diinta la bedelo, waxaa weeye dhulkooda la qabsado. Etoobiya ma haysato, waa 100 milyan, dekad ma leh. Innaguna innagoo 10 milyan aan dhammayn baan 10 dekadood leenahay. Waxay u socdaan waa dekadaheenna. Waa inay midoobaan, qabiilka iska daayaan, dhibaatada isku hayaan iska daayaan, waa inay il dheer yeeshaan. Etoobiya, Eltareeya iyo Imaaraad waxay ku heshiiyeen oo loo yaacaya waa dhulkeenna. Waxa Imaaraadku dekadaheena u qabsada, Etoobiya uu xuduud rabaa inuu uga dhigo. Itoobiyada yaacaysa oo waxaan nahay tahriib siyaasad weeye. Waa inaad caqli yeelataan oo dareen yeelataan oo dhallinyaray dhaqanka iska beddeshaan.
Waxaan baa ku dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, mudane madaxweyne, hadda ka hor anagu madaxweynaadii ahayd, waxaan u aqaanay inaan ahay shacabkaaga, waxaan u aqaanay inaad ka dhiidhiyeyso dhibta isoo gaadha haddaan ahay beesha Geri Koombe. Waxaase ii caddaatay inaadan dhibteeda ka dhiidhiyeynin, maalin kasta shacabkaaga lagugu hoos cunayo, aadan ka hadlin ficil iyo qowltoona. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa baraha bulshada si aada looga hadalhayay xiisadda ka taagan qoomiyadda Oromada iyo sidoo kale Soomaalida ee degta dalkaasi Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmedna uu sheegay in ciidamo militari ah loo diro halkaasi. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Maamulka cusub ee maamulka Galmudug State ay dhowaan u magacaabeen degmada Balanbale ee gobolkaasi Galgaduud ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen qeybo kamida deegaanada hoos yimaada magaaladaasi Balanballe. Warbixinta warkaana waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena Saciid Cabdi Maxamed.
Maamulka cusub ee degmada Balanbale ee dhowaan magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa bilaabay howlo nabadeyn iyo isdhexgalka bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Balanbale ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana ay maanta booqdeen deegaanka Tuulo Barwaaqo oo hoos yimaada degmadaasi, halkaasi oo ku soo dhoweeyeen maamulka deegaankaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uuna maamulka cusub ee Balanballe markii halkaasi gaareen kulamo la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Tuulo Barwaaqo oo hoos yimaada degmada Balanbale. Xabiib Dhagacaleen waa guddoomiyaha deegaanka Tuulo Barwaaqo iyo qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi ayaa ugu horreyn maamulka cusub ee degmada Balanbale uga warbixiyey xaaladda deegaankaasi.
Guddoomiye, soo dhowow baan ku leenahay. Deegaanka Barwaaqo waa deegaan ballaaran, waa deegaan baahidiisa intaadan guddoomiyaha aad ka warhaysado xaaladiisa hoos usii ogeyd weeye. Waa deegaan dadka ku nool ee ay iska saaran yihiin reserve Itoobiya iyo midkii Soomaaliya, culeysyadiisu ay labaduba halkaas ay ka faa'iidaystaan. Ku soo dhowow, baahida ka jirta wax laga warbixin karo maahan, Ilaahay unbaa xaaladeeda hoos u sii og.
Guddoomiyaha cusub oo dawladdu soo magacowday Xuseen Liibaan inaan ku soo dhoweyno degmada Balanbale, taasoo guddoomiyeyaashii hore aysan noo imaan jirin oo aanna soo dhoweyn jirin oo aanna baahida iyada uga warrami jirin oo aysan na soo booqan jirin, oo aad moodday inaan xil gaar ah uusan ka saarnayn magaaladaanu oo deg deg oo hadda ay u baahan tahay. Waxaa ka mid a dhabba ma leh, shaag ma leh, xagga Balanballay u leedahay, xagga uma leh Caabudwaaq oo magaala madaxnanadiya uma leh. Shaaggaas oo mar dhow aan falayno ku soo dhowaada waa baahida koowaad. Baahida labaad oo ah iskuulkii oo aan dhisnay oo hadda ilaa 6 macallin u baahnaan lahaa, laakiin hadda 2 macallin ka shaqayso, ku soo dhowaada.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo odayaashii dhaqanka ee ku wehelinayay socdaalkooda ayaa markaas iyaguna dhankooda warbaahinta la hadlay.
Barwaaqo waxaan ognahay inuu yahay lafdhabarkii Balanballe, lafdhabarkii Balanballe inuu yahay, inaan laga maarmin. Codsiyaal badanna waad soo jeediseen, annaguna inaan cabashadiinna qaadno xaq baan u leenahay oo waa idinku nimi.
Ilaa 8 deegaan oo maamulka ay casuumaad ka heleen oo Balanbal hoos yimaada, annaguna aanu ku dhiirigelinay in la isku xiro bulshada iyo maamulkeeda, in la isku xiro si ay isku fahmaan ama ay u wada jaan qaadaan. Deegaankan Tuulo Barwaaqo
Waa deegaan xagga xoola dhaqatada istiraatiijiya u ah. Ilaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 4000 oo qoys inay ku hareeraysan tahay. Barkadaha ee ka qodan markii la qiyaaso ilaa 400 oo barkadood bay gaarahayaan oo iyada ku xeeran. Waa deegaan bulshada Balambal lafdhabar u ah weeye, oo macnaha ay aada ugu xisaabtamaan. Insha Allahu qaadir, annaguna kasalaadiin ahaan waxaanu waftigan hadda uga midnahay inaannu isku xirno bulshada deegaamada Balambal hoos yimaada iyo maamulka, inaannu isku xirno si wada shaqayn buuxda loo helo loona xisaabtamo.
Xuseen Liibaan Warsame oo ah guddoomiyaha cusub ee Balanbale iyo ku-xigeenkiisa Nuur Maxamed Diirshe ayaa ugu dambeyn la hadlay warbaahinta, waxa ayna markaasi ka warbixiyeen dhinacooda ujeedada socdaalkooda tuulo Barwaaqiya waxay salka ku hayso.
Waaqow, haddaadna soo dhoweysaan iyo haddiinina soo dhoweynba, annagu hadda marka koowaad waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa inay sharci ay tahay oo dadkii naloo doorto in waxqabadkeeda iyo hawsheeda loo idmaday oo na idmaday inaad tihiin. Marka sidaa awgeed haddaadna soo dhoweysaan iyo haddiinina soo dhoweynbaba, annagu waa ku qasbannahay haddaan maamulkii nahay. Haddii waxqabadka deegaanka waa waxaan u nimid. Nasiib wanaag haddana annagoo 7 beri maamulka iyagu magacaaban yahay, safarkii koowaad oo aan ku bilowno Barwaaqay noqoto. Waxaana koosgareeya haddee degmooyinka hadda Balanbale ku xeeran, deegaamada ku xeeran iyay ka mid tahay.
Sida guddoomiye ku-xigeenku uu sheegay, waxaan magacaabanahay 8 beri ama 9 beri. Waxaan samaynay wax fara badan oo aan isleenahay waa horumar. Waxaa horumarka aan samaynay ka mid a wadatashi aan bilownay oo aan noo soo dhammaan, oo aan rabno bulshooyinka dhammaan inaan la tashanno deegaanka Balanballe ku xeeran ama Balanballe oo dhan uu ka kooban yahay, degmadu ka kooban tahay, sida magaalada gudaheeda iyo beelaha Balanballe ay xukunto dhammaanteed. Wadatashigaas waa noo bilowday. Waxaan kaloo rabnaa hadafka koowaad oo aan ku soconayna waxaa weeye wadatashi odayga, hooyada, dhallinyarada, culimo awdiinka, aqoon-yahanka. Kuma soconayna waxa innagu aan jaangoosannay oo hadafa. Waxaan ku soconaynaa siyaasadda Galmudug, siyaasadda federaalka ah iyo aqoonta iyo caqliga ka yimaada bulshadayada oo aan labadooda isku geynay baan ku shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Socdaalka maamulka cusub ee Balanbale ayaana qayb ka ah dadaalo nabadeed oo uu sheegay maamulka cusub in bulshada deegaanada hoos yimaada degmadaasi ay u samayn doonaan. Saciid Cabdi Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Caabudwaaq.
Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa xafiis cusub waxa ay ka furatay magaalada Boorama, waxaana dadweynaha ku nool magaaladaasi ay ugu baaqeen inay qeyb ka noqdaan sidii agabyada kala duwan ay isticmaalaan ay u gasho lahaayeen caymiska. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Boorama inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Dabshi.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si rasmiya looga daafuray xafiis ay ku yeelan doonto shirkadda Takaaful ee ka shaqeysa arrimaha caymiska. Shirkadani oo in badan bulshadu ay sugaysay ayaa waxaa maanta loogu qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama munaasabad si aada loo soo boqray oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey xafiiskan iyo sida uu shaqayn doono gudoomiyaha guud ee shirkadda caymiska Takaaful, Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi.
Waa shirkad caymis, waa shirkaddii ugu horreysay ee caymis ah ee waddanka timid. Nidaamkan ku shaqaynaa waa nidaam islaami ah, ama nidaamka loo yaqaano atakaafuli ama ta'miin atacaawuni, caymiska islaamka. Shirkaddu 2013 ayaa Somaliland laga aasaasay. Borama 2015 baanu ka bilownay shaqada, laakiin maanta ayay ahayd oo Ilaahay qadaray maalintii xafladda inaanu qabanno. Boramina runtii waa magaalo ka mida magaalooyinka Somaliland ugu waaweyn ee aanu ku soo hiranaynay muddo badan, maadaama aqoonta iyo garashada dadku ay runtii aad u sarrayso. Aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta, waan idinka mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gashaan, waan idinka mahad celinaynaa.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xafiiskani oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Ku jireen dad reer Boorama Takaaful oo xidhiidh macnaha Hargeysa ay ku lahaayeen, laakiin halkan Aan dhakhaatiirtoodii iyo customerskii Takaafulba insha Allah aan u qaban doono adeegay u baahnaayeen, iyo intii soo gelaysa Takaaful oon siin doono iyagana wixii warbixinaa iyo qaabkay u soo gelayaan iyo say u qaadanayaan. Markaa qof walba insuranceku rabo, hadduu gaadiid rabo, hadduu caafimaad rabo iyo hadduu logistics rabo, wixii lasoo dejinay alabaha. Marka taasaan horta idin mahad celinaynaa inaad noogaga soo qayb gashaan.
Ganacsato, waxgarad, culimo awdiin iyo mas-uuliyiin ka socday axsaabta muxaafidka iyo mucaaridka Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay hadaladooda kusoo biyo shubanayeen qiimaha ay bulshada u leedahay shirkadda Takaaful bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
نهنئ إخواننا في شركة تكافل، congratulation، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون فاتحة خير لهم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم التعاون بيننا وبينهم. مستشفى بورما International Hospital تقدم خدمات لأهل بورما منذ سنتين.
Shirkadda Takaaful oo dabcan shirkad kolley muddo soo jirtay ah, maantana ay xafiiskoodii Boorama furayaan, kolley farxad weyn bay noo tahay annaga shirkad ahaan.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta idinkala soo qayb gallo, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil iyo kayga gaarka ahba, inaan idinkala soo qayb gallo xafladda furitaanka shirkadda caymiska Takaaful. Runtii annagu ka sharikad ahaan si weyn baan usoo dhawaynaynaa. Maxaan maamulka guudna runtii dee shirkadda Dahabshiil buu markii hore ka tirsanaa, inkastoo imika Takaaful yahay, nagama foga.
Ka shirkad ahaan Heemana annaga waa noo farxadoo dee maanta laba farxabo way noo tahay, midun maahee.
Waan la shaqaynaynay ee Hargeysa ka furnaayeen, oo runtii dee markuu meeshu kaa yar fog tahay marmarba communicationku iska yar xumaanaya oo iska yar dhibaato badan tahay, laakiin oo waxbaa soo yar galgalaya. Inkastoo si fiican noola shaqeeyeen, haddana mar walba waxay noqonaysaa xafiiskii baan la hadli doonaa iyagoo kuwii Boorama joogay dadaalaya ama wakiilkii ayay noqonaysaa. Laakiin haddii naloo soo dhaweeyey, hawlu inay iska dhawaadeen baan u falaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa qolada Takaaful. Waad mahadsantihiin haddaad noo soo dhaweyseen ood xafiiska hore nooga furteen, maantana aad noo bilowdeen, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad uga faraxsanahay oo maxaan ku dhahaa soo dhaweynayaa alaabta inoo keenay nimankaasi Takaaful. Waa wax aad iyo aad waddankugu baahnaa.
Barnaamijka Takaaful ee aadka aadka u magaca fiican waan soo dhawaynaynaa. Barnaamijku waa barnaamij faa'iido badan, waana soo dhawaynaynaa.
Jeclahay inaan soo dhaweeyo adeeggaa fiican ee ay noo keeneen shirkadda Takaaful. Waxaanad moodaa in lagaga bixi doono dhibaatooyin runtiina haystay sanadadan dambe.
Ka insuranceku waxa uu caawinayaa dee ganacsigiibuu caawinayaa, oo ganacsi aan insurance lahayni, siduu Cumar inoo sharxayay guddoomiyuhu, dee ganacsi ma noqonayo, qofkii farabax baa ku dhacaya. Marka runtii arrin weyn weeyaan, waan soo dhawaynaynaa.
Maadaama maanta gobolkii Awdal la keenayna, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa raggii hadda halkan soo joojiyey ee halkan laga xaadirinayey, cid ka qiimo badan oo maanta gobolka madax uga noqon lahayd inayna jirin baanu inagu bishaaraynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa ka shaqayn doonta guud ahaan caymiska caafimaadka, alaabaha iyo gaadiidka. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Statena waxaa kulan looga arinsanayo qaabkii loo soo dhisi lahaa golaha deegaanka ee magaalada Caabudwaaq ay ugu qabteen magaaladaasi qaar ka mida waxgaradka ku nool deegaanadaasi, sida warbixinta warka uu noogu faahfaahinayo wariyaheena Saciid Cabdi Maxamed.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xayir Nuur, oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug, ayaa ka qayb galay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud kulan iskugu jiro wacyigelinta iyo u diyaargarowga dhismaha golaha deegaanka degmada Caabudwaaq. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mudane Mahad Cumar, oo daaha furay kulanka ayaa ka hadlay ujeedada laga leeyahay dhismaha golaha deegaanka, waxauna ku soo dhoweeyey Ugaas Axmed Barre Cali oo asaguna goobta ka hadlay.
Waxaanu leenahay annagoo ah hadda maamulkii matalayey bulshada deegaanku matalayey, waxaanu soo dhoweynaynaa nidaam annaga kan hoggaanka ka nahay ka fiican inuu yimaado si deegaanka iyo dalku horumar u gaaro. Waxaanu rabnaa marka in annaga u talasulayna in bulshadu ay horumarto oo deegaanku heerka uu joogo heer ka fiican tago, inay bulshadu nala garato. Marka waxaan leeyahay walaalayaalo, waxa inoo hagaagsan iyo waxa inoo fiican mustaqbalkeenna aynu si dhammaystiran uga fara buuxsanno, sida uu yahana aan u qaadanno. Waxaa lagu soo dhaweynaya kulley ugaaska Ugaas Axmed. Ugaas Axmed, ku soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynaynaa daafurka u samaynta maamul samaynta Caabudwaaq, daafurkeeda iyo maamul u samaynteeda. Haddii aanu nahay deegaanka Caabudwaaq, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo walaalnimo, waana wixii aanu doonaynay ama aanu u baahnayn.
Xubno ka kala socday xaafadaha kala duwan ee degmada, aqoon-yahano iyo golaha guurtiga ee qaybta ka ahaa kulanka looga tashanaya dhismaha golaha deegaanka degmada Caabudwaaq ayaa su'aalo ku aadan habdhiska golaha deegaanka waxaa lagu weydiiyey mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda goboleedka Galmudug.
Qaabka dhismeedka sida u yahay oo shuruucduna tilmaamayso, ama 60kii ha ahaato, kacaan odhan maayo, kacaanku nomination buu ahaa, dowlad tooriyuu ahaa, isagaa soo magacaabi jiray, lagama daba hadli jirin. In marka dadka loo wacyigeliyo marka hore shirarka la badiyo, laiska dhaadhiciyo baa loo baahan yahay.
Golaha deegaanka wuxuu leeyahay tirsi, wuxuu leeyahay population. Tirsigu waxa weeye 19 waa noqdaa, 17 waa noqdaa, 20 waa noqdaa, 27 iyo 29 waa noqdaa. Waxaan rabnaa degmadaanu ma la eka dadka sida Puntland oo kale, Garowe oo kale weeye. Inta aan leenahay inaan su'aalo oo populationka iyagu dhan yahay, hadduu yar yahay waxaan qabnaa sida Garowe oo kale in 29, 28 laga siiyo. Doctor Yaasin, ku soo dhawow.
La taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Mudane Yaasiin Cabdi Jaamac ayaa jawaaba ka bixiyey su'aalaha ay qabaan bulshadii kulanka ka qayb gashay.
Golaha deegaanka marka waa dad xibno ku imaaday doorasho, waa dad ay degmadanu intay isa soo sharaxeen ay sanduuq uga codaysay oo doorasho dadweyne ku imaaday. Labo, ay degmadanu la xisaabtamayso hadday wax khaldaan iyo hadday wax saxdaanba ay kula xisaabtamayso.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Mudane Maxamed Xayir Nuur oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay dhismaha golaha deegaanku ay ka horeyso wacyigelinta iyo fahansiinta bulshada muhiimiyadda ay leeyihiin golaha deegaanku.
Golaha deegaanka waa baarlamaankii degmadan ay lahaan lahayd oo ka shaqayn lahaa. Guddoomiyuhu ayadoo ka soo dhexbaxaya, ku-xigeenku asagoo ka soo dhexbaxaya, ayada ayaa iska dooran doonta. Waxaa loo baahan yahaa marka in arrintaas laga farabuuxsado, say tahayna looga farabuuxsado. Hadda arrinta aan daha furanno waa ayada, laakiin waxaa ka horreeya arrinta maantao dhan laga hadlahayo oo wacyigelinta ah oo in la fahmo ah arrintaa.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan, Caabudwaaq.
Macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada dowladda ee gobolka Togdheer ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujiyeen wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo ay ku eedeeyeen dhowaan sharci ay soo rogtay oo ahaa in ay imtixaanaad horle ka qaadi doonto macallimiinta wax ka dhiga iskuullada hoose iyo dhexe ee Somaliland ee dowladdu ay gacanta ku hayso. Waryaheena Cabdiraxmaan Rooble Tariike ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Burco.
Qaar ka mida barayaasha wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee dowladda, gaar ahaana dugsiyada gobolka Togdheer, ayaa cabasho ka muujiyey wasiirka wasaaradda horumarinta waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay cabashadaasi ku saleeyeen hadallo muddooyinkuu dambeeyey ka soo baxayay maamulka sare ee wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo daaranaa qiimeyn lagu samaynayo macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe. Daba arrintani ayaa keentay inay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco ay isugu yimaadaan goob fagaara ah, waxaanay halkaasi ka muujiyeen sida ay uga xun yihiin hadallada ka soo yeedhay maamulka sare ee wasaaradda waxbarashada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Macallin waliba waxa uu sitaa warqaddii uu ku soo baxay ama shahaadadii uu markaa lagu shaqaalaysiiyey, hadday tahay tii markaa ay Xalane. Marka waxa weeyaan qof markaa iska soo galay ama daaqadda ka soo galay ma jiro. Qof waliba horuu imtixaankan u soo galay, horaa loo soo baastamiireeyey, horuu markaa yacni nidaamkan u soo dhammaystirtay. Marka maanta in lagaga soo boodo sidii ciidan beelad la soo ururiyo, la yidhaahdo waxaad tihiin markaa dad suuf aloola oo yacni waa laydinkala miirayaa, dee markaa xaqna looguma laha.
Waar wixii ka xoreeyey xisbigii Kulmiye, waar waa nala sharfi jiray, waar dadweynaha iyo wasaaraddaba sharaf baanu ku lahay, hanti weligayaba wanaagsan maanu qaadan, tababaraa nala siin jiray, niyaddaa naloo dhisi jiray. Wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay halkaa ka daydeen tayeynta macallinku kuma jirto, waar halkaa ay ku jirto ha laga dayo.
Macallimiinta markaa adeegtid, dhibaatooyinka ku xeeran markaa adeegtid, waxaad mooddaa inaan cidi ka warhayn. Waxaad arkaysaa macallin 20 sannadood ama 15 sannadood, 16 sannadood shaqaynayey oo bilaa mushahara. Waxaan leeyahay ha layska warhayo oo ha la eego oo macallimiinta hoos ha loo eego oo ha la eego xaqooda. 38 sannadood markaa Ayaan macallin ahaa. Tii dambe markaan ka soo bilaabo ee Somaliland marka laga soo bilaabana waxa weeyaan waa 27. Halkan imtixaan baa la yidhi waad gelaysaan. Waxaa mushkilada oo la yaab leh oo naga wareerisay oo maskaxdayadii ay qaadan weyday, qof ma imtixaan marka uu galo ee uu ku baaso ee uu shahaado ka qaato, hore waa loo socdaa, mid kale dee waa la siiyaa oo imtixaan kale wuu galaa. Laakiin tii aan qaatay ayaa haddana imtixaan lagaaga qaadaya. Ma waxaan la aqoonsanayn? Ma tii horaan la aqoonsanayne taas ahayd ee aanu qaadanay ee aanu jaamacadda ka qaadanay? Wasiirka ama madaxda waxbarashada eele macnaha ma waxaanay aqoonsanayn taa? Ma taa Somaliland ka soo baxday wasaaradda waxbarashada imtixaanka ma gelayno? Sababta aanaan ku gelayno waxa weeye dee waanu haysanaa, waa kaa dee. Marka ma Soomaaliya tii Soomaaliya nalala doonaya way hayda. Marka macnuhu waa sidii waanu haysanaa shahaadadii, hadday tii tababarka tahay iyo tii macalinimada haddii ay tahay iyo tii iskoodka haddii ay tahay, waanu haysanaa. Macallimiintii Somaliland karaamadeedii iyo sharaftoodii iyo sumcaddoodiiba hoos bay u dhigeen. Waxaanu idiin sheegaynaa inaad xaal ka bixisaan hadalka aad ka sii dayseen TV-ga.
Macallinku wuxuu doonayay maanta grade-ka uu taagan yayaa shahaadada uu sito in laga sii sarraysiiyo oo free education helo, tacliin furan oo uu ka helo maxay atay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa macallinku eegayay oo rajaynayay, laakiin muu eegayn. Wuxuu soo dhaafay 2005-tii, 2013-kii iyo 2002-dii ayaa dib lagugu celinayaa. Waa wax la yaab la wey. Waxaanu leenahay imtixaankaa ma gelayno, shahaadaanu ka haysannaa, ma gelayno weeye.
Macallinkii la yidhi rasuul buu ku dhowaaday ee nin kasta indhaha u kala jeexay, xag waxa weeye maanta koolkoolin iyo ammaan in adduun mu ahayne uu ka mudan lahaa dowladda. Waxaabay ugu mahadnaq ay ugu jawaabeen oo badiilkiisa ay uga dhigeen inay yidhahdeen laa shay baa tahay. Macallinku waa ka wasiirka saa u hadlaya, wax baray, ninkii wax baray ee indhaha u kala qaaday ayuu yidhi waxba ma tihid.
Wax imtixaan aan ogol lahayna ma jirto, waa sidaa.
Qof walibana wuxuu ku yimi marks, dhibco, qofnimo, personality wanaagsan.
Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.
Waa tahay daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa warka Kalsan TV, si toosa waxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa la soo gaaray xilligii maalin waliba oo Jimcaha idiin soo gudbin jirna wararka Bariga Africa. Alaba waxaa inoo soo diyaariyay waryaheena magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba aad ku daawataan warka TV-ga Kalsan. Magacaygu waa Baashi Cumar. Qodobada aan wararka Bariga Afrika idinkugu hayo waxaa ka mid ah: dowladda Jabuuti ayaa beenisay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu booqan doono magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay inaysan dhici doonin in madaxweyne Geele uu tago Eritrea inta laga xalinayo dhibka jira. Waxa uu sheegay in xiisadda ka dhexeysa dowladaha Jabuuti iyo Eritrea ay weli taagan tahay, islamarkaana aysan dhici doonin madaxweynaha uu tago dal cadow ku ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Kenya ay booqan doonaan magaalada Asmara. Taliska Mareykanka ee Africom ayaa shaaciyey in ay dhimayaan howlgalkooda qaaradda Afrika. Saraakiil ka tirsan waaxda difaaca Mareykanka ayaa sheegay inay qorsheynayaan sidii loo yareyn lahaa ciidamadooda ka joogo qaaradda Afrika iyo sidoo kale howlgallada ay ka fuliyaan intaba. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay xoogga saari doonaan tababarada militariga Afrika si ay ula dagaalamaan argagixisada oo ay sheegeen in xilligan ay kusoo kordhayaan qaaradda Afrika. Mareykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan 500 oo askari, kuwaasoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka gacan siiya dagaalka Al-Shabaab. Dowladda Uganda ayaa si diiran usoo dhaweysay qaraarkii Qaramada Midoobay ee ku kordhisay ogolaanshaha shaqada ay kusii joogaan ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Afhayeenka militariga Uganda Richard Karamiri oo wareysi siinaya wakaaladda wararka ee Xinhua ayaa sheegay in tallaabadani ay taageerayso dadaalada iyo dagaalka ciidamada AMISOM ay ugu jiraan sida ay u wiiqi lahaayeen awoodda kooxda Al-Shabaab. Master Richard ayaa intaasi ku daray in qaraarkani sidoo kale uu ciidamada AMISOM u fududeynayo fulinta qorshaha kala guurka, kaas oo ciidamada AMISOM ay ammaanka dalka ugu wareejinayaan ciidamada Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniinta aynu kasoo gudubnay soo saaray qaraar lagu kordhiyey wakhtiga ciidamada ka socda dalalka nabad ilaalinta Midowga Afrika la geen karo Soomaaliya oo ay gaarsiiyeen 31-da bisha shanaad ee sanadka 2019-ka.
Sidoo kale qaraarkan ayaa qeexaya in la joojiyo dhimista ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya, iyadoona isla qaraarkan la mid ah uu sanadkii hore ka soo baxay Golaha Ammaanka, kaas oo faraya in si tartiib tartiib ah loo dhimayo ciidamada AMISOM ilaa iyo marka qaybta ugu dambeysa ay ka baxaysa Soomaaliya. Uganda ayaa ah dalka ay ciidamada ugu badan ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo gaaraya 600,000 oo askari oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Bariga Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Saraakiisha caafimaadka dalka Ruwanda ayaa heegan sare la geliyey kadib markii afar kiis oo cusub oo la xiriira caabuqa Ebola laga soo tabiyey wadanka dariska la ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Wasaaradda caafimaadka Ruwanda ayaa shacabka u xaqiijisay in dowladda ay si weyn isugu diyaarisay ka hortagga cudurkaasi. Arbacadii ay ahayd markii dowladda Congo ay sheegtay in cudurka Ebola oo mar kale ka dilaacay waqooyiga gobolka Kivu ay u dhinteen 20 qof. Dhacdadaas ayaa noqotay midii 10aad ee laga soo tabiyey Congo tan iyo sanadii 1976dii. Shacabka ku nool Ruwanda ayaa lagu booriyey inaysan u safrin deegaanada cudurkan uu saameeyey, haddii ay isku arkaan astaamo shaki geliyana ay maamulada qaabilsan ku wargeliyaan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka Bariga Afrika oo aad kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo nabaddiino.
Dhinacaasi waddanka Yemenna, duqeyn culus oo ay geysteen diyaaradaha xulafada boqortooyada Saudi Arabiya ayaa lagu soo waramayaa in ugu yaraan ay ku geeriyoodeen 20 qof oo ka shaqaynayay suuq lagu iibiye kalluunka, kadib markii ay diyaaradahaasi duqeeyeen magaalada lagu magacaabo Xudaydiya, halkaasi oo la sheegay in ay ku bartilmaameedsadeen goob dadku ay ku badnaayeen oo ahayd suuq lagu iibiye kalluunka. Dadka dhintay ayaa la sheegay inay ka mid yihiin dadkii goobtaasi ku ganacsanayay iyo weliba qaar kale oo ka dukaamaysanayay, waxaana wararku ay sheegayaan in caruure ay ku jirtay dadka halkaasi ku geeriyooday. Dhaawaca ayaa la sheegay in intaa ay ka badan yihiin, balse ilaa iyo iminka ma jiraan warar madax bannaan oo ka soo baxay gudaha goobta oo wax ka dhaceen. Dhowaanna waxaa jirtay in hay-adaha xuquuqul insaanka ay ku celcelinayeen in dekedaasi laga fogaado oo dagaaladu aysan saameyn ku yeelan, maadaama ay ku xiran tahay nolosha dadka ku nool qeybaha kala duwan ee waddankaasi Yemen, oo halkaasi oo keli ay wax uga soo degaan. Daawadayaal, warkii waad kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabayneynaa. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.